Weli waxaa socda biyodhaankii loo fidinayay dadka masaakiinta iyagu markaasi ay saameeyeen abaaruhu. Deegaanka Farjano iyo magaalada Werwer ayaa waxaa markaasi loo qeybiyey biyo markaasi ay la soo baxeen dadka muxsiniinta ee markaasi ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Biyahan ayaa waxaa wareejinayay Khadar Maxamed Xaaji Diriir oo markaasi uu soo wakiishay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan oo isaga markaasi uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer.
Dee sida aynu ilaa shalay hawsha aynu ku jirnay ee ahayd biyo dhaamiska lacagtii inaga soo gaadhay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan ayna soo gaadhsiiyeen, ayaynu dee ilaa shalay waxaynu ku guda jirnay inaynu magaalooyinka loogu talagalay iyo magaalada laftigeeda ku kala warwareejino. Hadda waxaynu lacagtii ku wareejinaynaa oo aynu guddoonsiinaynaa wakiil u ah magaalada deegaanka u dhashay oo ah la yidhaahdo Weylood Goljanno, $400 oo ugu qiimaysan afar booyadood.
Cabdirashiid Warsame Kediye ah layguna naanayso Weylood, waxaan ka guddoomay wakiilna ka ah tuulada Goljanno, aniguna aan ka mid ahay odayaasha degmada Widhwidh, laakiin aan wakiil u ahayd muxuu ahaayey oo ay soo wakiilatay tuulada Goljanno inaan lacagtaa iyo biyaha uga qabto wakiilkii ay guddida abaaraha ee Togdheer usoo wakiisheen ee Khadar Maxamed Xaaji Diriir. Waxaan markhaati ka ahay oo hortiina aan kaga guddoomay $400 oo u dhigma afar booyadood. Insha Allahu tacaala waxaana nana ballan qaadaynaa in aanu gaadhsiino magaaladii.
Marka labaad, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba inoo soo dedejiyo. Gacan bani aadam waa iska yar tahay, ha ahaatee wixii noo yimi xaggaa noogu yimi maamulka iyo dowladda si cadaalad bay ku yimaadeen, qoladan si cadaaladaanu ku qaybsannay, sidaa ay warku u dhammeeyeen weeye hadal.
Qabo oo dadku ka wadi dhirgo oo ku fillaada. Insha Allahu Ilaahay waa ina qadin maayo, tan daruurtiina dul taagan baa Ilahay inoo shubi doonaa. Wayna soo gaadheen run ahaan boydii biyodhaankii dhina loogu talagalay deegaankan isaga ah ee la yidhaahdo gobolka Caymeed ama gobolka Buuhoodle, si fiicanna way noo soo gaadheen.
Ee lagu wareejinayay deegaamada lacagaha, runtii lacagtiina soo gaadhay oo ahayd 5,500 oo loo qaybinayay gobolka Cayno, gobolka Buuhoodle tuulooyinkiisa intii abaaruhu ka jiraan ama hadda biyodhaamiska dhabta ay ka jiro. Intii aanu daawanayseena waa daawanayseen, inta aydan daawan sida magaalada Sool joogto Maxamuud Siciid aan u dhiibnay iyo Kaarta Habreed qoys degan oo aada u dayacan oo isagana aan booyad biyaa gaadhsiinay, iyo hadda laba meelood oo iyagana aanu odayaashii la ballansannahay.
Deegaankani Werwer ayaa iyaguna markaasi u mahadceliyey dadka reer Burco, iyaguna markaasi sheegay inay dadka kale ay ku daydaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga Som News, Werwer.